Shirkadda Bravo oo qayb ka ahayd shirkadaha sida weyn uga dhex muuqday bandhigga 10aad ee carwada ganacsiga Somaliland oo maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigtay adeegyada kala duwan ee shirkaddaasi bixiso iyo weliba waxyaabaha ay kaga qayb qaadanayso bandhiggan carwada 10aad. Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdi oo ka mid ah madaxda shirkaddaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay shirkaddu kaga qayb qaadanayso carwada 10aad.
Waxaan ku faraxsannahay carwadii Jamhuuriyadda Somaliland ee 10aad ee ka dhacaysay Mansoor inaannu qayb ka nahay shirkadda Bravo, iyadoo ku soo bandhigaysa adeegyada kala duwan ee ku jira. Shirkadda Bravo waa shirkad tiknolojiyeed oo islamarkaasna ah shirkadda ay ku midoobeen shirkadaha transportationka, shirkadaha car rentalka iyo waxa weeye ambalaasta. Runtii waxaanu carwada kaga qayb gelaynaa, aanu usoo bandhigaynaa offers dhammaan shirkadahaas bixinayaan. Dhammaan shirkadaha transportationka ee ku jira shirkadda Bravo waxaa 7da cashe ee carwadu socoto qof kasta oo ku raaci karaa si free ah. Macnaha 7da cashaba free baa loogu raaci karaa gobol kasta oo ka mid a gobollada Somaliland qofka u socdaalaya. Dadka carwada jooga iyo dadka aan carwada ka soo qayb gelin ee nasiibka aan u siinin inay ka soo qayb galaan. Sidoo kale shirkadaha car rentalka waxay helayaan qiimo dhimis 30% ilaa iyo 25% ah ayay gaari kasta ay dalbadaan helaya 7da cashe ee carwadu ay socoto. Waxaa sidoo kale free ah adeega gargaarka degdega ee ambalaaska oo 7da cashaba si free ah dadweynaha reer Hargeysa ay usoo dalban karaan appka Bravo iyo sidoo kale call centerka oo ah 230, iyo qaab aanay lacagna kaga baxayn, kushubasho iyo internet midna aan u baahnayn oo ah *2000#. Aad iyo aad ba mahadsantay.
Muddadii aad jirteen carwooyin kala duwan baa dalka ka dhacay, ma ka qayb gasheen?
Carwooyin badan baanu ka qayb gallay muddadii aanu jirnay. Waxaa ka mid ahay carwadii ICT-ga Somaliland ee lagu qabtay sanadkii hore 2022-ka dabayaaqadiisii magaalada Boorama. Waxaa ka mid ah carwada iminka aan joogno. Waxaa ka mid ah carwadii hore ee ganacsiga Somaliland ee sagaalaadba iyaduna ka mid ah. Marka mar kasta waxaanu shirkadda Bravo ahaan u taagannahay inaan ka qayb galno carwooyinka sidan oo kale u dhacaya ee ka dhacaya dhammaan Somaliland iyo waxa weeye waddamada kale ee jaarkaba qayb baanu ka nahay. Waxaa ka mid ah carwooyinkii ka dhacay waddamada jaarka sida Puntland iyo Etoobiya oo kale inaan ka qayb galnay. Marka aad baan mar kasta u soo dhoweynaa inaanu ka qayb ahaano carwooyinkan dhacaya ee Somaliland gudaheeda.